Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo laga hirgelin doono xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dhismaha dugsigan ayaa loogu magac daray Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland oo taariikh horumarineed ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in goobtani ay u baahnayd dhisme dugsi sare.
Maanta waxaynu joognaa xaafadda Masallaha oo laga hirgeli doono dugsi sare oo cusub oo sida gudoomiyuhu sheegay loogu magacdaray wasiirkeenii hore, Allah u naxariistay, qorsheynta, Cali Maxamed Cali Sanyare, oo runtii taariikh weyn uu mugla ku lahaa Somaliland, eriyadana oo aanu ku oolin dugsi sare oo xukuumiya oo dowladdu leedahay ayaa maanta insha Allah laga hirgelin doonaa oo laga dhisi doonaa halkan. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyo cusub oo sare oo sanadkan 2023-ka u qorshaysan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in muxuu ahaye la dhiso. Waa dugsigii afaraad ee 3 cisho gudahood la dhagax dhigay. In Ilaahay ha ka dhigo kii ubadkeena ku intifaacsadaan.
Wasaaradda waxbarashadu Daabiyad, tuulo ilaa Dhahar ilaa Laasqoray meel aanay ka hirgelin dugsi wasaaradda waxbarashadu wuu yaryahay, aad buu u tiro yaryahay. Soomaalida waxay tirahdaa annaga geel geel leh wax ku faanaan weyne. Wasaaradda waxbarashadu adeegga ay qabato bulshada uguma mahad sheegato, waana mas-uuliyaddii ay u xil saarnayd. Intaa marka laga yimaado, labadii dugsi ee ugu dambeeyey ee wasiirku inoo dhagax dhigay waa labadii ugu mudnaa oo baahida ugu weynna loo qabay. Dugsiga Gini runtii aad bay uga fogeyd, dugsi sare u dhowaama jirin. Waxaan filayaa in maxaanku idhahdaa marka uu furmo in aad looga faa'iidaysan doono. Dugsigan maanta Masallaha aynu ugu magac darnay marxuun wasiir hore Cali Sanyare wuxuu noqonayaa dugsiga isaguna ugu mudan ee xaafaddan ku yaalla, sababtoo ah area aad u ballaadhan ayaa ardayda dugsi sare uu kafayn doonaa.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa dugsiga sare ee ku yaalla degmada Masallaha oo aynu u bixinay Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, Allahu naxariisto, oo ahaa raggii runtii dhidibada u taagay wasaaradda qorshaynta ee Somaliland. Iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul aad loogu baahan yahay. Aad iyo aad bay wasaaradda waxbarashada u soo dhoweynaysaa. Annaguna ka gobol ahaan waxaanu u soo dhoweynaynaa si khayra caadiya, diyaarna waanu nahay.
Waxaa halkaasi ka hadashay Faadumo Daahir Ducaale oo ah mas-uul ka socotay hay-adda Care International, waxaana sheegtay in dhismahan ay iska kaashanayaan Midowda Yurub iyo wasaaradda waxbarashadu, islamarkaana ay fulinayaan hay-adaha Care iyo Safe.
Inkastuu qorshuu ahaa markii hore laba kalaasun in la dhiso, haddana laba kalaasoo cusub ayay wasaaraddu ku biirisay. Mashruucan waxaa la yidhaha horumarinta cilmiga, waxaana maalgelisa hay-adda EU ama Midowda Yurub, waxaana wada fuliyaa Care iyo Save the Children. Aad baan ugu faraxsanahay maanta iskuulkani inuu hirgalo. Waxaanan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inuu si khayr qabta oo degdega oo fiican Ilaahay noogu dhammeeyo, si ay ardayda sanadkan bilowdayba ay uga faa'iidaysato maxaydana iskuulkan dhigistiisa.
Shirkadda dhismahan iyadu dhisi doonta ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay u dhisi doonaan dhismaha dugsigan.
Baanu shaqada bilaabi doonaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah intaan haddeer teeramka hore aanu dhammaan inaanu dhammaystiro. Sidaa dee horaa loogu wada sheegay, waa meel baahidu ka jirto oo aan iskuulle secondary u dhoweyn. Marka ummadduna, xaafadduna iyo bulshaduna ka faa'iidaysan doontaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ka warramay in wasaaradda waxbarashadu muddooyinkii u dambeeyey ay dhagax dhigtay dugsiyo cusub, halka qaar kalena ay xadhigga ka jartay. Waxaanu wasiirku sheegay in dhowaan la dhisi doono dugsiyo kale, islamarkaana dalka goobaha bilaa dugsiga lagu hamiyayo in dugsiyo laga dhiso.
Waxaa maanta farxad iya bishii lasoo dhaafay in iskuulladii ugu badnaayee dugsi sare ah dhismahooda la bilaabay, oo qaarna miisaaniyadda laga dhisay iyo bulshaduna wax ku biirisay, qaarna uu inoo dhisayo mashruucan maarata horumarinta cilmiga. Iskuullada dhammaaday ilaa bishii hore ama la dhagax dhigay ee dhammaadka ku dhow iminka waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Hadraawi oo Burco aynu arkayna in madaxweynuhu furay. Waxaa kaloo ka mid ah dugsiga Labi Sagaalo, dugsiga sare Labi Sagaalo oo ku dhow isaguna maaragtay dhammaad. Waxaa ka mid ah dugsiga sare Gini oo ku yaalla maaragtay barakaca galbeedka Hargeysa oo.
Isaguna dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo ka mid a dugsiga sare ee Garbadadar oo gobolka Awdala. Waxaa kaloo ka mid a dugsiga Rad, dugsiga sare Rad oo gobolka Baran ku yaala. Waxaa kaloo ka mid a dugsiga sare Sharmaarke oo isna ku yaala laga maarata laga soo dhagax dhigay xaafadaha barakacyaasha ah ee maaragtay Koosaar, Caaqilyare iyo Cali Xuseen ee Burco. Waxaa kaloo ka mida dugsiga sare ee Gaariye oo isagana laga soo dhagax dhigay Berbera, iyo dugsigan maanta aynu dhagax dhigayno oo Masallaha Hargeysa laga dhisayo oo ah aynu ugu magac darnay Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, Ilaahay u naxariisto, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta oo Somaliland horumarkeeda wax badan kusoo kordhiyey. Waxaa kaloo jira dugsiyo kordhin ah oo Ceergaabo iyo gobolka Saraar iyo dalka ka mid ah. Qaar kale oo intaa ka badanna way soo socdaan. Markaa maalin walba tallaabaynu qaadaynaa. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, waayo nabadda ayuu horumarkuna la socdaa. Dugsiganna iyo kuwaa kale soo dhagax dhignay ama imika dhammaanayana, Ilaahay ha ka dhigo kuwii carruurteenna iyo ubadkeenuba ka aflaxaan.